Daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eedda beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmanno. Daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eedda beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmanno. Daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa.
Ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu waregeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eedda beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmanno. Daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawinno MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu waregeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eedda beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmanno.